Samatar bay dhala Muuse Biixi. Haddana waxay tiri sarkaal cid ka yimi baa ila soo hadlay, ka yiri waa reer Guuleed. Haddana waxay tiri buu yidhi inaade saani hee ereygii kale muxuu ahaa? Hataa waa kuwa eryare dee maaragtay dee imtixaanka yalla dee ummadda usoo diray guulwadayaasha nimanka dee maxaa maaragtay imtixaanka Ilahay ummadda imka usoo diray. Cidaan iyaga ahayn baa anigu dee lama sheekaysto mana dirsadeen, waayo taladuba iyagay ku jirtaayo, xiniyuba iyagu ku jiraayo, tusaale iyagu ku jiraayo, energygu kuwa yaryar buu ku jiraa wixii under 25 ah. Deetana wuxuu yidhi waxa haddana ay tiri Habar Yunisa naga soo garbaxdo. Haddana waxay tiri shan nin oo Habar Yunisa. Haddana waxay tiri sarkaal cida. Haddana waxay tiri arrintaa waxa wax ka qaban karaa reer Samatar bay dhalo wax ka qaban karaa. Haddaba maqlaysaa filinkaa heega inoo soo dhigtay buu yidhi. Hadduu markii odhan lahaa filinkaasi waa heega inoo soo dhigtay, dee sidiisaan ku qaadan lahaa. Laakiin mucjisadu maxay tahay? In inan yar oo dhallinyaraa oo 16 jiri, haddaa maqlaysaan, oo ceelka Hargeysa kasoo tooso, Cabdi Ciise Landheere Guuleed Suldaane intuu telefoon soo diro inuu yidhaahdo waxay tiri gabadhii. Haddaa maqlaysaan, weliba sheekada anigu xaggaa dambe sii dhexgelin oo waxyaala kalan ku mashquulsanaa oo dee Ikraan Tahliil la iska ahayd, waatan habeenkii baydi kuli laynka iska raac. Laakiin waxa tafaasiirta uu bixiyey ee ereyada ah ayuu yidhi aduba caqlaad leedahay carri maxaa dhaama. Haddaa maqlaysaa, marka waxaasi waxa weeye in Muuse Biixi dalka 5 sanoo dambe sii xukumo ayay rag waxaa u samaynayaan. In Naciimo yar oo ra'iidlaa uu yidhaahdo jeelka iga soo daayaan ciidagalaha sheegaysaan. In habla buugaag lagu qoro coqaal 33 hotel Guuleed ballanta loo jaro oo yidhaha ciidagale muxuu ahaa, inuu yidhaha bundad huudheer ay xaqu leeyihiin, inuu yidhaha waa reer mii, in carruurta rasaas mar labaad lala dhaco, in inanta naasxiniyaha lagaga tunto, in laamida la iswareego, in hablaha laga qaato calaamadda oo xabad dhakada lagaga soo dhuftiyo qoryo lala dhaco iyagoo dhiigaya, habla gaashaanbuuri magaalada Hargeysa iyo calaamadda kusoo noqda, in nin Cabdidheeraha buuriga lagu rito la yidhaha madaxweyne inankiisaa ku ritay. Waxay rabaan dullayn, waxay rabaan cadho, waxay rabaan xukun, waxay rabaan 44 milyan oo madaarku leeyahay habeen inaanay xukumin. Intaasay wardayaan. Intaana rag wax walba waa u samaynaya. Darajada dalka ugu sarraysa rag wax walba waa u samaynaya. Haddaba iminka inta ololaha ku jirtaan wax walbaa idin imanaya, laakiin waxaan idinka doonayaa sida inaan kaa yaray 16 jirka inaad tafaasiirta iyo detailska qaadataan oo aad tidhahdaan yaa loo wadaa, yaa loo xambaaraya, yaa loo wadaa, yaa loo xambaaraya, yaa laga iibinaya. Haddaa fahanteen, yaa laga iibinaya. Cidha Samatar madaxweynuhu ciddu doona ha noqdo, madaxweynuhu ciddu doona ha noqdo. Faysal baa sharaxnaa, daroor baa dagaal laga riday. Waa kursiga oo nin Garxajis inaanu korin, waa design dad camalkan ku shaqaysanaya unbaa keenaya. Haddaa maqlaysaa, ayga miinada baara lasoo kaxaysanaya xaafaddeena weeye, ayga miina baadhistii saa ururi. Haddaa maqlaysaa, marka idha Samatar hadduu ninku yahay Daawud Garxajis oo ciidagalahay sheegayaan uu yahay, iyo hadduu Habar Yoonis yahay, idha Samatar macnaha ay iyagu tafaasiirayaan G36 oo macna uguma fadhido, laakiin waa in kursiga madaxtooyada laydinka dhex qaado regardless kii markaa leed garaynayo cod badan ee aynu u badanno iyaga macnahooda maaha, laakiin waa in tushuush dhexdiina la dhigo si kursiga mar walba laydinka dhex qaado. Marka culayska ugu badan ee labadaa bilood laydin saaraya waxa weeye sidii la idin kala diri lahaa. 12-kaa sanona waxaynu doonaynay sidaynu magac iyo maamuus u yeelan lahayn. Haddaa maqlaysaa, ee aan madaxtooyada nin cadhaysan inoo fadhiisan oo aynu weydiisano inan yar oo foodlaya oo 16 jira aynu cuqaal ugu dirno. Haddaa maqlaysaa, inka Ood Weyne iyo ka Xaaji Saalax jooga loo dhigo riig beena, ka kalena bundada hudheedha la siiyo, laydhaa nigiska kala bax, surwaalka kala bax, miiga kala bax. Markaa horta waxaa dhammaantiin dal iyo dibad ka shaqaynaysaan labadaa bilood inaa heegan u ahaataan inay Ikraan Tahliil iyo kumanaan kale oo beeni soo baxayaan iyo dariiqyo fara badan, dariiqyo fara badan. Degme heblaaya, degme heblaaya ku durugtay, caasha caasha samaysay, meel baa haddaa maqlaysaa. Xukuumaddii Siraya ugu dhib yaraydoo waxay tiri balle mataan baan magacaabay, waxay hoos timaadaa degmooyinka, halkan jambal Isxaaqa, halkan jambal kale reer heblaaya.
Waxa weeye ood ood inaynu dhexdeenna sidaa madaxa isugu wada jirno. Haddaa maqlaysaa, waa mashaariicda laydinku soo wada degayo. Maaha jacayl degmada magacaabaa, maaha jacayl cid madaxa laysugu dhuftaa, maaha jacayl iyo nacayb meel la sheegaa Ikraan Tahliil, maaha jacayl iyo nacayb. Dan baa rag ka galaysaa in dhiig dhexdaada ku daato, in laba wada dhashay isnacaan, in kursiga laydinka dhex qaato, lafta dheriga ku jirta in laydinka dhex qaato oo noqotaan la xukumaya. Kii Ikraan Tahliil laga xaday iyo kii xaday labadiinaba inaan la xukumayaal noqotaan, iyadoon meeshaba Ikraan joogin. Soo qorshaha maydaan fahmin? Labadiinaba amarka meel laydinka siiyo, labadiinaba si laydin wada xukumo, labadiinaba si laydinku wada taliyo, si loo kala qaybiyo 300,000 oo cod iyo awood wada socota. Ajandaha ugu weyn horta kaa weeye. Waxaa loo gelayaa by telephone sida kaygaba iyo qaar kaloo badan. Waxaa loo gelayaa by jindagaagay, waxaa loo gelayaa by dhalinyaro, waxaa loo gelayaa by media, waxaa loo gelayaa by qorshe, bit by bit, one by one baa loo gelayaa. 2da bilood oo ugu dambeeya energyga iyo culayska ugu badan waxaa la saarayaa oo lagu dadaalayaa qorshayaasha noocana oo aragtida waxa weeye noocaasa lagu iibinayo. Marka Tom and Jerry ayaan anagu aqaanaa, waa inay idina tirahdaan Tom and Jerry waa filin kartoonkii jiirka iyo bisada, laakiin run maaha, labaduba waa kartoon weeye. Carruurta daawada. Tom baa meel ka booday, Jerry baa ka daba booday, dayr buu ka dhacay, hulul buu ka galay, TV buu Tom shitay, jiir baa TV shidanaya. Marka mashaariicda noocaas oo kale, Tom and Jerryda, horta iyada u diyaar garooba. Waxaan idin nidhi 300,000 oo codda bartaasaynu dhiganay oo waynu diyaarsanay. 300,000 aan above weliba dheeraada kursi kuma soo baxayno. Yaynu haddaba u baahannahay, jaalayaal, mudanayaal iyo marwooye? Waxaynu u baahannahay beelaha aan musharaxa lahayn, kuwa musharaxa lena codkooda waynu u baahannahay. Laakiin realistically, haddaa maqlaysaa, realistically badeecadda dukaankaaga ee aada soo dejiso magaalada loogu baahi badan yahay baad geynaysaa. Waa fahanteen? Nin macawisaha iibiye macawise ula tegi maysid, nin goyaasha shaala iibiye go' shaala iga iibso odhan maysid, waayo isagiibaa iibinaya go' shaala. Nin koofiyad iibinaya odhan maysid koofiyaddan iga iibso, adoo isku koofiyad wadaa. Macawis Indonesia laga keenay aada iibinayso ula tegi maysid nin ka soo iibiyey Indonesia oo yidhi macawistan. Yaad ula tegaysaa? Badeecadaadi horta marka koowaad aad doonaysa inaad ka iibiso. Ninkaa macawista hayaa wuxuu rabaa customer iyo ummad uu ka iibiyo badeecadiisa. Adiga oo macawistiisidaana waxaad rabtaa suuq aad macawistaada u iibgeyso. Labadiinaba waxaa haysataan meherad furan. Innaga iyo Habarawal saaka waxaynu kala haysanaa laba meheradood. Meheradaha waxay ku shaqeeyaan oo ay fadhiyaan in qabiil walba qabiilkiisa marka koowaad meherada ka iibsado. Ummadda kale aan qabiiladooda ahayna labadan meheradood waxay ula tegayaan oo ay u tartamayaan sidii ay u heli laayeen codka ummadda. Badeecadda saaka fadhida ee macawista, go-a shaala iyo koofiyadda, Muuse Biixi wuxuu doonayaa inuu iibgeeyo isagoo nin Subeer Awala gobolka Awdal, Ciise iyo Samaroon. Wuxuu doonayaa inuu iibgeeyo Habar Jeclo. Wuxuu doonayaa inuu iibgeeyo beelweynta Arab iyo Ayuub. Wuxuu doonayaa inuu iibgeeyo beelweynta Soomaali ee Somaliland oo dhan, cid allaala ciddii kaan haysataa. Haddaa maqlaysaa? Waxa uu doonayaa markaa inuu iibgeeyo ugu dambaysa isla reerkii kale meherada lahaa ee koofiyadii cumaamadda iibinayay. Hal shay baana ku iibgeyn karaa: inuu yidhaahdo way wasakhaysantay. Ummadda kale ku yidhahdo isaga macawistoodu way wasakhaysantay, koofiyaddu waa hudheyd, go-a shaali waa hudheyd, macawistuna waa hudheyd. Innaga in laynagu yidhaha macawistiinu waa hudheyd, koofiyadiinuna waa hudheyd, caruurteenna lagu yidhaahda ha iibsanina waa hudheede, ummaddii kalena lagu yidhaha waa hudheyd. Haddaa maqlaysaa? Inana waxaynu u baahannahay markaa inaynu dhahno koofiyaddaasi waa hudheyd oo la soo xada waa tuugo, macawistaasina waa tuugo, go-a shaalina waa tuugo. Yaa haddaba stagekan lagu tartamaya? Waayo intaa Muuse ku tartamayo ayaynu ku tartamaynaa, oo weliba Muuse soo bartay oo aqoonu leh, oo ay kow ka tahay reer Sheekh Isxaaq, beelweynta Habar Jeclo, Arab, Ayuub iyo sinjiga Samaroon Siciid, gobolka Salal iyo Boorama iyo bartan gobolkan Maroodijeex qaybo dhan oo ka mid ah.
Waa fahanteen? Intaasaynu tartamaynaa. Marka keenna saynu u abaabulanayno halkan dhig inaynu deegaanada Muuse tagnaana waa stageyada darajada priorityga 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 bay gelaysaa. Waayo wuxuu iibinayaa koofiyad iyo badeecad, dukaan buu leeyahay ninku. Waa fahantay mal malaynaya. Marka haddaba yaa lagu tartamaya? Adduunyada dekeduhu waxay ku tartamayaan 120 milyan oo Itoobiyana. Haddaba Muuse iyo inagu yaynu ku tartamaynaa? Isaaq dhexdiisa waxaynu ku tartamaynaa codka ugu ballaaran ee beelweynta Habar Jeclo. Maxay markaa tahay? Muuse waa u priority, innagana waa inoo priority Habar Jeclo. Waxaynu haddaba Muuse ku nasiib dhaannaa, Habar Jeclo iyo Muuse way isa soo barteen. Habar Jeclana dalka lex jeclaa ka haysa, xilku inuu meertayna way aaminsantay. Iyaguna ay fuulaan markooda, innagu aynu fuulno. Muusena iyagaaba saaray, xilku meerta yahay. Marka codka beelweynta Habar Jeclo waa codka inoogu ballaadhan ee aynu awoodda saarayno. Xushmad, karaamo, walaaltinimo, soo dhoweyn, u heesitaan, u tegitaan, dhaqaalaha aynu bixinno iyo awoodda ugu badan bartaa inaynu gelinno, innaga oo ay nagu horkacayaan Boqor Cismaan Awbuur Madow, Xirsi Cali Xaaji Xasan, Altow Inaxaashi iyo rag kaloo fara badan. Waa niman Habar Jeclaa, waa deegaan Habar Jeclaa. Halkan iga dhiga ururo iyo dana iyo barnaamij iyo farsamo iyo qubdac, waxaa halkaa iska dhiga waxay Somaliland matalayso. Dalka nidaamka 4.5 ka qabaliga dalku ku dhisayaan idinkala hadlaya. Nimankaa Habar Jeclo ayaa idinku liid garaynaya, regardless magacyada kala sitaan. Innaguna waxaynu la daba istaagaynaa maalkii, energygii, magacii iyo maamuuskii oo weliba heegan inoogu yihiin, iyagoo waxa weeye deegaankaas uu dhibaato fara badan Muuse Biixi ka geystay. Waxa ugu weyn uu ka geystayna waxa weeyaan ciidamadii oo safka taagan uu sacabka u qaraacay inuu tignikadii habeen quraata kala soo baxo, uu derbi Isaaq seeska hoose kala baxo, uu isku fadhiisto hal mar, isagoo dan shakhsiya leh ayay u dabargooyey 5000 oo dhallinyaraa oo Muuse Abakora oo Habar Jeclaa oo deegaamada bariga uu kala baxay qorigii, gawaadhidina naaftada ka shubto. Marka laga soo tago 7dii sane ugu dambeeyey, cay, aflagaado, weerar, dagaal, ummad xidhxidh, diyaarado, ganacsato, beeyo, sheekh shariif, cid walba uu sidaa u burburiyey. Deegaankaa wuxuu ka geystay dhibaato saaxadda siyaasadeed. Maalintii guddida Garxajis aan aasaasayey een idaacadda soo fadhiistay, tusaalihii aan Garxajis dhex dhigay wuxuu ahaa intaan Caddaguda la samaynin in Habar Jeclo ay leedahay guri iyo guddi 21. Tiimka Caddagudaynu dhisanay waa koobi ka yimi beelweynta Habar Jeclo. Waa in yaro casharaan idiin dhigaya. Doodii 2018 aan la soo fadhiistay bishii February, bishii lixaadna waxaa la qabtay shirweynihii Gacanlibaax. Tabtii aan idaacadda uga hagnay baa loogu shaqeeyey. Waxaynu nidhi suldaanka hadduu khaldamo ma bedeli karno oo waa dhexaltooyo, oo horteen reeraha arrintaa diiday, magacoodana waxaa la yidhaha Habar Jeclo. Caaqilku hadduu xumaadana ma bedeli karno, jufuu caaqil u yahay. Laakiin maxaynu bedeli karnaa oo aynu taladana u dhiiban karnaa? Rag ka madax bannaan caaqil iyo jufo oo Garxajis ka kooban. Laba dooran Caddo Guda, ina feerna laba dooran. Tusaalaha aan soo xaday may ahayn caqli aniga raxambaaniya oo igu soo degay, laakiin waxay ahayd midnimada beesha reer Sheekh Isaxaaq. Waxaa lagu tuhmayey oo ugu qurux badnayd oo ugu adkayd mabda'a siyaasadda, ideologiga, manhajka reeraha dhisan ee ka dhisnaa olole, cambaign, siyaasad, tijaar, ganacsato, ummad, shacab. Waxay ahaayeen beelweynta Habar Xabuusho iyo wixii ku abtirsada oo hal ajendaa wataa oo hal program wataa. Hadda maqlaysaan, waxay ahaayeen tusaale nool oo aan soo koobi gareeyey, dhex dhigay doodii Garxajis weyne, aragtidii faaftay, la iibsaday, Gacanlibax la isla tegay, guddi la sameeyey, salaadiintana mustabeed looga dhigay. Caawa hadduu Caddo Guda khaldamo, waa go ahead, waa dhaqaalaha qurbaha intaynu soo ururino, Gacanlibax mar labaad la isugu tago, laga tuuro oo la idhaha waa la doortay. Waayo caawa hadduu ina feris waa la tuuraya sida guddida Habar Jeclo. Laakiin ina Xirsiqani miyaan tuuri karayn? Ina Madar miyaan tuuri karayn? Maya. Tusaalahani halkuu ka yimi? Beelweynta Habar Jeclo. Haddaa maqlaysaa, reerkii aan ka soo xadnay nashqada, ilaa waxa wanaagsan rasuulku iskaga daydu yidhi, ee aan tusaalaha uga soo xaday nashqada Somaliland, nashqadaan ka xaday.
Habar Jeclo nashqadaan ka xaday, dalka programkiisa iyo buuggiisaan keenay, aan ka soo xaday nashqada. Saaka darajada uu gaadhsiiyey inuu caaqila iskaga dhex dilo, inuu weerar degeliyo, inuu barta isku laayaan, inuu saaxaddii siyaasadeed kala qaybiyo, inuu kan soo ciyaarsiiyo, inuu mid Muuse Abakora keeno, inuu ina Gaafaadhi soo ciyaarsiiyo, inuu ka kala keeno, inuu fawdo ku dhex abuuro beelweyntii Habar Jeclo, inuu ciidan ahaan u burburiyo, inuu ciyaalkoodii dhiboogaa kaxaysto, inuu farsamo keeno. Reerka dhibtaasi ka soo gaadhay saaka haddaynu Muuse ku loolanno, horta dad innagaa ugu liidana, dad innagaan cidiba inala noolaan karaynin, dadkana innagaa u liidana. Haddaa maqlaysaa? Haddaynu inagu Muuse Biixi saaka kula noolanno, reer cidi inaga la noolaan kartaba ma nihin. Waa inay dadku isgarowsadaan. Anaana taaqirayo number one ka noqonaya. Haddaa maqlaysaa? War reerka dhibtaasi soo gaadhay ee 5000 oo ciyaala uu xadka ciidan u dhigay, uu yidhi markii dambe istifaaca baatroolna idinma hayo, rasaasna idinma hayo, xoolana idinma hayo. Waa ninkii kala baxay ciidanka, in gunta ciidanka ogahay, ee 500 oo maxaabiis oo Habar Jeclaa bartaa ku dhiiba Faysal Cabdi Bootaan kow ka yihi, ee dhabarka ka toogtay Faysal Cabdi Bootaan, ee ka bilaabay ganacsigii Habar Jecla sifaynta Berbera, ee ilmadhina deera ka bilaabay, ee haamihii ka bilaabay, ee magaalada Berbera ka bilaabay, ee riboodka kasoo dareeriyey, ee wasaaradaha ka dareeriyey, ee dibadda u tuuray, ee gurigii Habar Jecle ee taladiiyo tusaalaha sida Gacan Libaax oo kale eenu nashqada ka soo xadnay ka dhigay iska dabahadal iyo tafaraaruq. Haddoo maqlaysaa? Saaxadda siyaasadda ee soo socotana saddex nin oo Habar Jeclaa ayaa kursigii ku loolamaya. Shalayna innagaa dirqi uga soo tallaabsanay. Ninka darajada Habar Jecle gaadhsiiyey, waxaan wallaahi idinku dhaaranaya odayaal Garxajis, mashruuca beri horena waan idiin sheegay. Wuxuu yidhi Garxajis kursigaan isku jiirnay, laakiin rag baan u socdo Habar Jeclay ahaay. Waa 2018 habeenuu madaxtooyada Garxajis ku casuumay, yidhi abtima idinka cabanaya, 100 nin ku xareeyey. Wuxuu yidhi reerkan idinmaan socon, kuwan sida kursiga looga qaado waan aqaanaa, bannaankooduna way iska joogayaan, wayna iisoo kala dheeraynayaan. Laakiin niman halkanaa dalka qaybsaday oo Siiraanya baadu guray, oo bartankii Hargeysa iyo ganacsigii la wareegay, oo Berbere iyo dhulkeedii la wareegay, oo kursi dhadhamiyey, oo bari ka yimi, oo aad mooddo inuu maal aabihii leeyay siinayo. Laakiin Garxajisa waa odayaal waaweyn oo Garxajisa, bicisatii waa bikaraamati, waa magacii Ilaahay kaan idinku dhaaranaya. Hadda soo maydaan fahmin, idiinma socda buu yidhi. Karaarkaasay xanaaqigaga dhigtay, waana Garxajiskaan doonaya inaan toosiyo, waayo dagaalka Habar Jeclo ku wada iguma socon, laakiin khiyaamada iyo beenta iyo malaawaalku Garxajis sheegay waa beentiisa baan idhi. Wuxuu yidhi abtiyaala wasiirkan waxaan idin siiyey maaliyadda, ciidagala way qaata. Haddaa maqlaysaa? Qolada kalena wuxuu yidhi Cabdalla Isxaaq oo Hargeysaa leydin oo Habar Yoonis bari dhulka idinka qaadaysaaye dabagalaan idin siiyey janaraalkii ciidanka, dagaalkana waxaan ku qaadayaa Habar Jeclo. Ceerigaabuu tego, saraakiishii Habar Jeclo xilka ka dejiyey, uu darajada ka guray, markaasuu u dhiibay Sacad Yoonis iyo Muuse Ismaaciil. Waa tallaabooyinka u horreeye Muuse Bixi qaaday. Haddaa maqlaysaa? Waa tallaabooyinkii u horreeyey ee Muuse Ismaaciil uu qaaday, bariga uu ka guray darajadii belweynta Habar Jeclo. Haddaa maqlaysaa? Sababta maanta Muuse iyo Habar Jeclay isu waayeen dadku waa iyo waa adigoo kale. Wardullaanka intaa leeg reerka inagu qaada ama ninka aynu saarno kursi weliba ee intaa inagu qaadaa, ma cid baynu kula loolamaynaa? Caqli xumadiina Garxajisow maya weye, maya weye. Waxaasi waa hanti, waa adduun burburay, waa deegaan iyo colaad uu reerkan u hayay. Innaguna kursigaynu ku eryanayno deg baynu lahay. Isna reer buu duulaan ku ahaa. Afkiisaana Muuse Bixi ka sheegay. Habeenkii u horreeyuu fadhiistay, wuxuu fartiina iduneegama farteennaa ku jirtay. Soo fartii Habar Jecla mehe reerka ugu ballaadhan ee codeeye, dadaalaya, shaqaynayay. Soo Boqor Buur Madow muu ahay ninka safka hore korayay faraha barriyo lagu sitaa? Maantana waa ninka waxa weeye ay beenta ka samaynayaan, isagoon habeenna dalbanin. Habeen ma dalban Boqor Buur Madow. Nin xiniyihiisa ku socda weeye. Warqad cafisa iyo warqad bartana iyo warqad badkana. Kii beeyada haystaa la eriyaday, kii ganacsiga la haystaa la eriyaday, kii diyaaradaha la kala eriyaday, iyadoo diyaaradihii kale Ethiopian Airline cidila wareegayso. Marka sidee uu Habar Jeclo intuu Muuse Biixi tago go-a shaalay iibinaysaan Garxajiso intuu dhex fadhiisto uu yidhahdaa saaka waan idinka iibsanaya? Habar Jeclo caqliyadaa ma laha. Haddaa maqlaysaa? Habar Jeclo way khuurisaa. Naanaysta dacwada waxaa loogu bixiyey khiyaamada. Khiyaamee buu isiro, way khuurinaysaa. Gagada cidlada iyo waalidaa waxa ku riday waa Habar Jeclo.
Way dareensan tahay Xirsi xirsiga uu hayaa. Hadda waa maqlaysaan, waa waali uu ka qaaday Habar Jeclo. Xirsi, Xirsi, Xirsi habeenkii doorashada uu inoo ogolaa ayuu Habar Jecliyo Xirsi naga dhex arko. Habeenkaasu doorashadaba diiday. Waa May habeenkuu fadhi, habeenkii Ciro ku wareejiyey kursiga ayay doorashadii 22 dhici lahayd cirka isku saleeshay. Damcuna Xirsi buu ahaa. Haddaa maqlaysaan, dagaalka inagu socdaana waa dagaal Xirsi iyo Habar Jeclaa. Ilaa iyo alaankan dagaalka Ciro ku socdaa, afkiisu Ciro kaga yidhi inan kaa yar ha layga qabto, sida wararka aad ay soo gelayaan ay qaybta weyn ka tahay. Haddaa maqlaysaa, isna halkaasuu ka yidhi habeenkii mudaharaadku dhacay ee carruurta uu laayay Muuse Bixi muxuu yidhi? Nimaan waxba ku darsanin ayaa bartan soo fadhiya. Horta duulaanka iyo weerarka Muuse wuxuu ahaa anti Habar Jeclo, aakhire in loo diro ganacsi, siyaasad, waayo Garxajis horteed baa la burburiyo aaminsanaa. 2017-kii kursigina waad ka qaaduu aaminsanaa. Haddaa maqlaysaan, iyagoo kala ordayoo kala qaybsanood munaafaqad isugu dirtayna way kuu iman doonaan. Laakiin yaa midaysnaa waktigaa? Waxaa midaysnaa beel Habar Jeclo laydhaa. Waxay yimaadeen Berbera siduu isagu aaminsan yahay, waxay yimaadeen centerkii Hargeysa. Waa halka uu maanta inuu Siciid ka siinayo State Houseka dhulka arligiisa darajada isagu bar u qaadanayo. Inta Habar Jecla dagaalka ka dhexaysana waa centerka magaalada Hargeysa. Marka uu indho deero hormaraba muraar dilaac buu ooyaa Muuse Biixi. Wuxuu aaminsan yahay guryaha shacbiga iyo hantida dowladda iyo guryaha dadweynuhu leeyahay inaan Habar Jecla waxbaba ku lahayn, oon cashuurtooda lagu dhisin, oonay dalka lahayn, iyaga oo bakti nooleeyo Hargeyso dama daaraha ugu dhaadheer reerku ka dhistay, oo damal ku leh, oo hanti ku leh, oo bangiya ku leh, oo lacagtood iyo xiliyooda fuushan, oo iyaga loo shaqeeyo. Inta Somaliland u shaqaysa iyo inta Habar Jeclo u shaqaysa, indho deeradooda iyo dahabshiilkooda iyo hantidooda iyo maalkooda waa si waa si waa. Inta qaranka u shaqaysa iyo inta Habar Jeclo u shaqaysa, Dahabshiil Company, Dahabshiil Book, Dahabshiil xawaalad, e dahab, e microfinance, e meel kala fadhiiso, e indho deero, e raashin. Haddaa maqlaysaa, Ciise Muuse inta DP World u shaqaysa iyo inta indho deero raashinkiisa rogtaa, inta indho deero raashinkiisa rogtaa badan. Maalin quraatu mishiin keensaday qamandida sidaa u raraa oo inta markabka saa looga soo qaada saa ugu afuufaya. Mudaharaadkii ka dhacay waa ogeydeen. 5000 waxaa mudaharaaday 750 Ciise Muuse oo yidhi magaalada ka guura indho deero. Waa qiimaha shaqaalaha ee deegaanka ay ugu fadhiyaan. Haddana weerarkii lagu qaaday waa garanaysaa anoo meesha fadhido. Ma waxaa markaa aynu iibsanaa Garxajis oo idinkoo fadhiya? Haddaa maqlaysaan, jileec bay inagu noqonaysaa, dhaliil bay inagu noqonaysaa, godob iyo daldalool bay idinku noqonaysaa. Reerka bannaanka Muuse Biixi dhigay ee carruurtoodiina laayay ee uu dhibta iyo dhibaatada u geystay, inaad saa ka tirahdaan Muuse Biixi macawisa ka soo iibiyo, cid uu Somaliland ka iibin karaa ma jirto, idinkoo isagrada mooyaane. Habar Jeclo waxay diyaar u tahay dalka inuu isbeddel ka dhaco. Habar Jeclo waxay diyaar u tahay oo ay xiniyaheed iyo kartideedaba leedahay inay hogaamiso isbeddelka dalka ka dhacaya, inana aynu ku dabafaylno deegaanadooda. Waxay diyaar u tahay inay manage garayso lacagta iyo dhaqaalaha aynu soo ururinay oo iyaga aynu u daba fadhiisano, ilaa laga barayba laga badiyey, aynu u daba fadhiisano, aynu ka baranno qaabka leadingka campaignka oo ay nagu hogaamiyaan deegaamadooda, idina deegaamadiina ha abaabushaan. Soo ma maqlaysaa? Marka waxaan leeyahay iibgeeya badeecadiina, sheega inay qiimo ku fadhido, dhega nuglaal ku tafsiira. They are the customer and you are the shop, and customer always right. Gaaladu waxay tidhahdaa customerka, macaamiishu iyadaa mar walba saxan, lacagta iyada jeebkeeda ku jirtaa. Habar Jeclo hadday gardarantay iyadaa saxan. Haddaba maqlaysaa, hadday nagu qayliso xaq bay leedahay, wax ka weyn iyo darajayna siinaysaa, waxayna sii tijaabinaysaa inaynu u qalanno madaxtinimo, waayo madaxda wax walba iyadaa dhaafta. Haddaba maqlaysaa, hadday nagu xanaaqda xaq bay noogu leedahay, oo madaxweyneha in marka laga xanaajiyo dabeecadiisa lasii baaraya. Haddaba maqlaysaa, macaamiishu mar walba iyadaa saxan. Waa filosofiga aynu customerka doorka kan doorashada iyo ololaha ku gelayno. Ha ilaabina, ha ilaabina codka veto powerka ah ee bartanka magaalada Berbera, wadada cusbitaalka ku taalla ilaa iyo Xiis taxan. Ha ilaabina cusbitaalka magaalada Berbera ee laamida halbowlaha ee bartanka ah. Ha ilaabina tan iyo Garadag iyo Qorilugud. Ha ilaabina tan iyo Yufle iyo Xiis iyo Maydh, codka daadsan. Ha ilaabina inta caasimadda joogtaa Ee ganacsada leh, ee taajir leh, ee adduunyo leh. Waa time iyo waktigii arrintaa ka shaqayn lahaydeen. Magaalooyinka iyo degmooyinka iyo qabiilada. Magaalada Laascaanood Khaatumo wax laydhaa baa ka dhisan. Cod ma yaallo, baasuuk iyo qori baa yaallaa iyo qabiil qorshe iyo program khaasa wata. Ololaheena campaignka shaqa kuma laha. Sool baan ku lahayn, heedha soolay baan ku lahayn, Garaad Jaamac baan ku lahayn, guddida 33-kaan ku lahayn, firdhiyaan ku lahayn. Isku mabda ma nihin, isku philosophy ma nihin, isku ideology ma nihin, isku aragti ma nihin. Waa dad ood wadaag aynu nahay, Harti iyo Daarood Ismaaciil, sida Soomaalida kale ay dadkuba ood wadaagu yihiin. Soo maqlaysaa? Inaynu nabadgelyo kula noolaano, ixtiraam kula noolaano mooyaane, siyaasiyan iyo mabda'iyan waxay naga dhexeeya deegaanada Hartiyeed ma jiro. Deegaanada aynu xukumaynaa waa Somaliland, waa inta saaka gacanta lagu hayo. Waxaa horta dooda maanta aynu tartamaynaa waa intuu Muuse keenay, inta maanta la leeyahay loo tartamay sanduuqu ka dhacaya. Intaa ku dadaalaysaana waa intaa, inta aa ku ordaysaana waa intaa. Aanu daba fadhiisanno Xirsi iyo Xaashi, Boqor Cismaan Aw Buur Madow iyo dhammaan indheergaradka beelweynta Habar Jeclo dal iyo dibad inay hogaamiyaan, leedh gareeyaan. Sidoo kale beelweynta Arab, bari iyo galbeed. Arab halkuu joogo Hawd iyo Hargeysa iyo bari, waa second vote-ka lagu tartamayo markay Sheekh Isxaaq timaado. Waa codka labaad ee laga iibinayo koofiyadii, macawistii iyo go-iishaalahaa Indonesia laga keenay. Haddoo maqlaysaa? Balligubadle iyo bartanka magaalada Hargeysa ee beelweynta Arab ay degaan, kuwa beri jooga, kuwa Burco jooga, kuwa Daad Madheer jooga iyo kuwa Hawd iyo guntii jooga, waa leading vote-ka reer Sheekh Isxaaq ee labaad ee aad badeecadda ka iibinaysaa. Saaka Muuse been buu deegaanka u sheegay, dhib badan buu ka geystay. Taajirkii ugu weynaa ee ina Geella Arab ayuu yidhi waan laalaadinayaa oo waan qabanayaa oo waynu dhiibaynaa. Wuxuu yidhi Suldaan Bare iyo suldaankii guud kurtaana go-an, isagoo markaa bacmushtar iyo dan ka dhex raadinaya qiimaha iyo darajada uu doonayay ummadaasi inay ka fadhiisato. Ayuu yidhi ama waxaan dhiibayaa deegaanku, deegaankan u dhiibaya. Haddaa maqlaysaa? Maalintuu issharaxayay anaa fadhiyay Balligubadle, waa deegaankii abtiyaashay. Wuxuu yidhi Balligubadle waa meeshaan ka jihaaday, Balligubadle waa aniga, innaga iyo reer Balligubadle aan dhinaaju. Waxbuu daldalay ilaa iyo alaankana mashruucu ka qabtay ma jirto. Meelaha yaree turtuurka ee Oodweyne Salaxliya inta laga qabtay in leeg mooyaane. Codka majoritygiisana deegaanka 2017 bartaasuu galay. Haddaba may maqlaysaa? Mid baa soo qoraya Hartiga Sanaag. Waan kuu tafsiiray. Hartiga Sanaag waa number yar, cod laga maarmayaana ma jiro, laakiin priority idinkala hadlaya. Kelmadda priority waxa weeye darajada sida loo kala sarreeyo. Haddaa maqlaysaa? Lagu tartami maayo dal yar oo ay ku nool yihiin 5 milyan, dekad laga dhisi maayo, la maal gashan maayo. DP World waxay u.